Haddaba maxaa laga filan karaa? Maxaase khilaafkan uu salka ku hayaa? Muxuuse horseedi karaa? Arrimahaasi ayaan ku samayn doonaa falanqeyn, waxaana inagala qaybgalaya Cabdiraxmaan Diiriye Nuur oo ku sugan magaalada Istanbul ee waddanka Turkiga, oo qadka Skype-ka si toos ugu jira, si dhowna ula socday xaaladahan isbedbedelaya ee Farmaajo, Fahad iyo Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, iyo khilaafka arrintaasi dul hoganaya ee markaa salka ku haya arrinta la xiriirta kiiska gabadha Ikraan Tahliil Faarax oo weli aanan war iyo wacaal laga haynin nolol iyo geeri, walow marar kala duwan la sheegay in la dilay. Waxaan samayn doonaa falanqeyn, waxaana inagala qaybgalaya Cabdiraxmaan Diiriye Nuur oo Istanbul si toos ah Skype-ka ugu jira. Cabdiraxmaan, subax wanaagsan, waan kusoo dhaweynaya marka hore.
Cabdicasiis oo subax wanaagsan walaalkay.
Waayahay, waad mahadsan tahay, waan kaaga mahad celinaynaa waktiga iyo sida aad barnaamijka Bandhiga Telefishinka Universal ee aad inoga aqbashay inaad nagala qayb geshid falanqeynta ku saabsan khilaafka soo kala dhex galay madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ee salka ku haya xilka qaadista Fahad Yaasiin, agaasimihii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Muxuu salka ku hayaa khilaafkaasi, Cabdiraxmaan, marka hore?
Dhammaan horta waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto. Waxaanan Ilaahay uga baryayaa dowlad caadil ah iyo doorashooyin xalaal ah inay dalkaani mar kale ka dhacaan. Intaasi kadib waxaan u tacsiyeynayaa reerkii ay ka dhimatay Ikraan Tahliil oo runtii xanuun aad u badan dareemaya, gabadhoodii oo ilaa hadda aan lahaynin meesha ay ku dambeysay nolol iyo geeri, laakiin ay sheegtay hay-adda nabad sugidda meesha ay ku dambeysay Ikraan. Khilaafka horta badanaa mararka qaarkood siyaasadda Soomaalida markii lasoo gaaray xilliga doorashooyinka iyo xaaladda hadda lagu jiro kale waa iska caadi, waa wax markasta yimaada, laakiin waxay mar walba ku xiran tahay hadba sida dadka Soomaaliyeed iyo madaxdooda uga falceliyaan dhibaatooyinka markaas dalka ka jira. Arrintan waxay la xiriirtaa khilaafkan u dhexeeya ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo ninka la yidhaahdo Fahad Yaasiin oo ah taliyaha nabad sugidda dalka. Kolley bishii lasoo dhaafay ayaa lagu wareejiyey xaaladda ammaanka ee dalka ra-iisul wasaaraha, madaxweynahana uu bannaanka ka istaagay, iyada oo laga ambaqaadayo doorashooyinka. Heshiis rasmi ah oo lagu gaaray magaalada Muqdishona uu jiray, qolooyinka maamul goboleedyada iyo dhammaan maxaa la yidhaahdaa saamilayda siyaasaddana ay qayb ka ahaayeen. Marka madaxweynaha isaga hadda maxaa uga furan khilaafka soo kala dhexgalay taliyaha nabadgelyada NISA iyo maxaa la yidhahdaa ra-iisul wasaaraha? Madaxweynaha waxaa uga furan in si odatinimo ah oo soomaalinimo ah uu dhamay arrinkaas si hoose, asagoon jawaab ka celinin xilka qaadista maxaa la yidhahdaa taliyaha nabad sugidda Fahad Yaasiin Xaaji Daahir.
Waayahay, muxuu horseedi karaa khilaafkaasi madaxweynaha uu ka hor yimid xilka qaadista Fahad Yaasiin iyo ra-iisul wasaaraha oo xilkaasi ka qaaday, islamarkaana magacaabay taliyo cusub, dalbadayna in kiiska Ikraan la baaro, xeer ilaalintana loo gudbiyo?
Horta mar kasta waxaa loo hoggaansamaa dhinaca sharciga. Dhinaca sharciga markaan arrintan ka fiirino, waxaad moodaa ra-iisul wasaaraha inuu xaq u lahaa in hadda uu xil kaga qaado taliyaha nabad sugidda, sabab walba ay tahay, arrinta Ikraanna ha ugu horreyso. Mar haddii ra-iisul wasaaraha uu xilka ka qaaday ama warqaddii tan ka horreysa ugu yeeray taliyaha nabad sugidda ee dalka inuu maxaa la yidhahdaa kasoo jawaabo arrinta ku saabsan baraha bulshada iyo dadka Soomaaliyeed oo dhan qabsatay ku saabsan Ikraan Tahliil oo tuhun uu jiro, tuhunkaasna in la turxaan bixiyo oo dadka Soomaaliyeed laga qanciyo dadkii ay ka dhalatay gabadha iyo waalidkeed loogu yeeray. Jawaabtii uu Fahad ka bixiyana waxay ahayd jawaab iska horkeenaysa ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo dhammaan hay-adaha dastuuriga. Taasina waxay horseeday haddana baaq kale oo sii horseedaya kala tafaraaruq iyo kala fogaansho madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo hay-adaha dastuuriga. Hadda marka waxay maraysaa arrinta yaa dalka mas-uuliyaddiisa iyo ay ku dhacaysaa maxaa la yidhaahdaa wax ka qabashadiisa. Ra-iisul wasaaraha waa qofka keliya hadda sida rasmiga ah loogu ogyahay arrimaha ammaanka iyo ma garanaysaa awoodda dalka. Madaxweynahana waa madaxweyne Soomaaliyeed, Xilligiisa waqtigiisana waa dhammaaday, isagaana afkiisa ka qirtay baarlamaanka hortiisa inuu wax kasta ku wareejiyey ra-iisul wasaaraha. Marka waxaan jeclaan lahayn dadka arrimahan siyaasadda indhindhay haddaan kamid ahay in ra-iisul wasaaruhu loo daayo howshiisa oo howsha uu qabsado, arrintaana si odaytinima haddii uu madaxweynaha qayb uga noqon karo uu qayb uga noqdo, laakiin in warqada la iska soo daba saarsaaro oo mafahmaysa arrinta lasii fageeyo dhaawac waxay ku tahay bulshada Soomaaliyeed, waxay dhaawac ku tahay doorashooyinka, waxay dhaawac ku tahay habsocodkii maxaa la yidhahdaa arrimaha ammaanka ee dalka, waxay dhaawac ku tahay qoyska Soomaaliyeed ee gabadhoodii gacanta hay-adda ammaanka lagu tuunsan yahay ayay dhaawac ku tahay, waana nasiib darro soo korortay runtii. Marka arrinta halkaan markay taagan tahay waxaa la rabaa inay kusoo baxaan maamul goboleedyada iyo beesha caalamka.
Waayahay Cabdiraxmaan, waan aragnay in madaxweynuhu uu ka hor yimid xilka qaadista agaasimihii hay-adda nabad sugidda ee uu ra-iisul wasaaruhu xilka ka qaaday. Xaalad doorasho ayaa waddanka ka jirta, khilaafkaasina hadda ayuu soo shaacbaxay. Dhibaatada ka imaan karta ama saameynta ka dhalan karta ma ku yeelan kartaa howlaha doorashooyinka waddanka socda, maadaama madaxweynuhu weli uu fadhiyo xaruntii madaxtooyada islamarkaana uu soo saarayo warqado?
Madaxweynaha horta waxaa la rabaa marka hore inuu u hoggaansamo heshiiskii la gaaray maamul goboleedyada iyo beesha caalamka iyo maxaa la yidhahdaa xafiiskiisu ay gaareen oo ah in xilkii dalka uu ku wareejiyey ra-iisul wasaaraha. Mar haddaad xilka dalka wareejiso, arrimaha ammaanka ka mid ah. Cid kastoo maanta la magacaabayo oo danta ummadda Soomaaliyeed ay ku jirtay, cid kastoo xilka laga qaadayo waxaa la rabaa in loo daayo ra-iisul wasaaraha. Taasi waa taas. Arrinta ku saabsan warqad soo saarista madaxweynaha iyo in madaxweynaha weli uu yahay madaxweyne maxaa la yidhaahdaa shaqaynaya oo shaqada xafiiska fadhiyo, taas isagaa caddeeyey, baarlamaanku ka hor caddeeyey madaxweynaha inuu xilkan wareejiyey, ra-iisul wasaaraha ku wareejiyey. Haddii ay jirto arrin odaytinimo ahoo maxaa la yidhahdaa dowladdu waa dowladdiisii iyo asaga iyo ra-iisul wasaaraha iyo maxaa la yidhahdaa taliyaha nabad sugidda oo inuu kala dhex geli karo arrintaas si hoose loo dhammayn karo, waa arrin wanaagsan ay ahaan lahayd. Laakiin hadda waxaad muuqataa in cabsi iyo shaki uu ka dhalan karo doorashooyinka Soomaaliya ee hadda dhici doona iyo wixii loo madlanaay oo dhan inay meesha ka baxayaan. Sababtana wax kaleenta ma ahana, shaqadii ra-iisul wasaaraha ayaaba lala haystaaba oo ay ugu horreyso arrimaha ammaanka iyo wax kastoo qalqal gelin kara arrimaha maxaa la yidhahdaa qarannimada iyo ammaanka dalka.
Midowda musharaxiinta waa ay ka hadleen, waxaana ay taageereen go-aanka ra-iisul wasaaraha, iyagoona markaasi ka hor yimid tan kale oo madaxweynaha kaga hor yimid arrinta xilka qaadista Fahad Yaasiin. Maxaa kaaga baxay qoraalka ka soo baxay xubnaha midowda musharaxiinta?
Midowda musharaxiinta horta waxay ka mid yihiin saamileynta siyaasadda ee dalka. Runtii mas-uuliyiin hore oo dalkan usoo shaqeeyaa ku jira oo madaxweynaha hadda jooga, madaxweynayaasha ka horreeya ku jira. Lama dhayalsan karo qoraalka ayaga ka soo baxo. Waxaana hadda ayaga meesha uga furan waxa waaye wax kasta oo nabadgelyada dalka iyo ammaanka maxaa la yidhahdaa u dhibaya inaysan soo saarin, laakiin ay taageeraan wixii dastuurka iyo dalka uu qabo. Ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta dalkana ay taageeraan arrimihiisa ku saabsan dhinaca shuruucda. Sidoo kaleentana waxaa la rabaa midowda musharaxiinta inay qayb ka noqdaan wixii wadahadal oo la isugu keenayo ra-iisul wasaaraha iyo dhiggiisa kale ee maxaa la yidhahdaa madaxweynaha oo arrimaha siyaasadda isku haysta.
Ugu dambeyn, maxaa laga filan karaa khilaafka cusub ee ra-iisul wasaare Roble iyo madaxweyne Farmaajo ee salka ku haya arrinta la xiriirta xilka qaadista Fahad Yaasiin? Maxayse kula tahay way ku dhammaan kartaa?
Fahad horta waa taliya la magacaabo waaye, waxaana magacaabay markii hore madaxweynaha, laakiin hadda dastuuriyan waxa waaye faylkiisa haya ra-iisul wasaaraha oo ma garanaysaa hadda acting president ama madaxweyne ku meel gaar ah ama ra-iisul wasaare si haye xil ah. Ra-iisul wasaaraha hadduu xilka ka qaaday Fahad inuu ku qancaa la rabaa, wixii danta iyo masaalixadda ummadda Soomaaliyeed ay ku jirtan inuu Fahad u hoggaansamaa la rabaa. Sidoo kale hay-adaha ammaanka ee dalkana waxaa la rabaa inay u hoggaansamaan wixii ra-iisul wasaaraha uu soo saaro oo dastuurka waafaqsan. Arrinta ku salaysan maxaa laga filan karaa? Hadda waxaa laga filan karaa waxa weeye waa iska caddahay, dalkan doorashaa loo waday, heshiisyo la gaaray oo maamul goboleedyada iyo saamilyada siyaasadda iyo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ay gaareen aa jiray beesha caalamka. Heshiisyadaasna waxay ku dhisnaayeen nabadgelyo iyo ammaan. Hadday fadqalalo kale ay ka bilaabatay dalkii oo ay noqotay in la isku qabsado yaa xilka laga qaadayaase loo daynaa, waxay horseedaysaa mugdi ballaaran oo kusoo wajahan doorashooyinka dalka.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Cabdiraxmaan Diiriye Nuur oo degan magaalada Istanbul ee wadanka Turkiga, islamarkaana ka faalooda arrimaha siyaasadda Soomaaliya, falanqeynna inagula sameynayay xaaladda cakiran ee la xiriirta xilka qaadista agaasimaha nabad sugidda iyo diidmada Madaxweyne Farmaajo uu arrintaasi diiday iyo khilaafka arrintaasi soo ifbaxay ee ka dhashay.